Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada falanqeynta xalqadii 209aad ee musalsalka Qof oo Lunsaday Caashiqa, oo ah xalqada maanta cusub kanaalkeena Filimside Media. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro, gambaleelkana iloobin si wararka degdeg kugu soo dhacaan. Saaxiibtaada haddii aad awoodidna geersii oo share dheh, muuqaalkeena like inoo saar. Waa mahadsantihiin. Xalqadda waxay ka bilaabanaysaa meeshii ku dhammaatay tii horey, Bafani oo la hadlaysay Firaad. Waxay dhahaysaa: "Firaadow, haddii aan aniga wax walbood itir samey i dhahday aan sameeyey, waxaan u malaynayaa in hadeer aadan ii caraysnayn, wax dacwo ahna aadan ii qabin." Wuxuu dhahayaa Firaad: "Dhab ahaantii sidii loogu talagalay ayaad wax walba u samaysay, waad ku mahadsan tahay garab istaageeda. Inkastoo aan aniga markii hore kuu carooday maadaama qaladad badan aad gashay, haddana waxii oo dhan waan iska iloobay oon waan laqay, maadaama aan si xad dhaaf ah kuu xushmeeyo. Adigana wax walba oo hore iska iloow, qoyskaada iyo noloshaada mustaqbalkana lasii jaanqaad, caruurtaadii caruurtay dhaleenna dhabtaada ku hayso." Firaad sidaas ayuu dhahayaa. Gabadhii Baaqi ahayd meeshii joogtaa. Waxaa dhacaysa markaasi in Saayi ay la kaftanto Bafani. Bafani ayaad arkaysaa xalqadan ku arkaysaa markii ugu horeysay inay qalbiga ka qososho, yacni si daacad ah ayay u dhoola cadeynaysaa Bafani markani, waxayna ku faraxsan tahay farxadda qoyskeeda ay meesha ku wadaagayaan Saayi, Firaad kulli. Waxaana la tusayaa markaasi gabadhii Hariini ahayd oo u mahad celinayso Firaad iyo Saayi sida ay xafladan ugu qaban qaabiyeen. Waxay dhahaysaa: "Xafladeyda dhalasho weligay intaan hadda soo noolaa ama sanadihii hore sidan oo kaleeto weligay xaflad la iguma dhigin. Xafladan waa xaflad ii gaar ah, si fiican ayaad u qaban qaabiseen, waana ku mahadsantihiin," ayay leedahay. Sidoo kaleeto gabadhan yar ee Hariini ah waxay ammaanaysaa Saayi. Waxay leedahay: "Saayi, aad baad u qurux badan tahay, labis qurxanna waad wadataa." Saayi waxay leedahay: "Quruxdayda aad u jeedid adigaa ka dambeysid, sababtoo ah labiskaadii oo kale ayaan soo xirtay. Qof walboo labiskaada oo kale xirtana qurux ayay yeelanaysaa, ama gabar walboo labiskaadii xirato quruxley ayay noqonaysaa. Marka quruxda adigan kaa keenay, gabadhaydii." Halkaasay labadoodii waqti ku qaadanayaan. Harini waxay leedahay: "Abti Firaadow, adigana ma ishuminaysid miyaa?" Firaad iyo Saayi waqti ayay la qaadanayaan gabadhii yareed ee Harini ahayd. Ashwani iyo Karishma waxay keeneen doolshihii ama toortadii xafladda loogu talagalay gabadha Harini ah inay jarto. Harini markay aragto toortihii ayay ku ordaysaa, laakiin Ashwani ayaa ka celinaysa. Waxay leedahay: "Hadeer ma cunaysid, marka toortaha la jar aad jartid kadib ayaa la wada cunayaa, sug," bay leedahay. Dhinaca kaleeto waxaana la tusaya Mandori oo ahayd Bulkit walaashiisii, ayaa ilaan walaalo rasmi ma ahani, ayaa waxay u mahad celinaysaa Baaqi. Waxay leedahay: "Baaqiyey, wax fiican ayaad qabatay." Baaqi intay meeshii joogto way maseeraysaa, sababtoo ah ninkii Firaad ahay ayaa u dhowaanaya Saay. Wuxuu isku dayaya inuu shumiyo ama dhunkado, laakiin Saay way isboojeynaysaa. Waxay iska dhigaysaa qof loo wacay oo waxay leedahay: "Hooyo Ashwani, adiga miyaa ii wacay?" Sidoo kaleetana waxaa jirta mar ay isku soo dhowaanayaan, markaasoo ay Saay Baaqi maseerayso kana xumaanayso isku soo dhowaanshahooda. Ugu dambeyn Madhori waxay u mahad celinaysaa Baaqi. Waxay leedahay: "Adiga dartaada ayay ku midoobeen Deefyaani iyo gabadheeda. Dhab ahaantii wax fiican ayaad samaysay, si fiican ayaad u jishay doorka Deefyaani." Bulkit isagana wuu u mahad celinayaa. Wuxuu leeyahay: "Adiga u sabab ah maanta, si fiican ayaad maanta uga qayb qaadatay inay dib u midoobaan gabar iyo hooyadeed. Waad ku mahadsantahay Baaqi, wax walbood samaysay." Sidoo kaleeta Bafani iyadana waxay ammaanaysaa Baaqi, waxayna ku ammaanaysaa siday wax walba u qabatay, jiliinka ay samaysay iyo caawinta ay caawisay inay markaasi midoobaan Diifyaani iyo gabadheedii Harini. Bafani waxay la hadlaysaa gabadheedii Diifyaani. Waxay leedahay: "Gabadheedii Diifyaani, Baaqi lama hadlaysid miyaa? Uma mahad celinaysid miyaa? Maxaa dhacay, waad ka aamusan tahay?" Baaqi waxay leedahay aniga aan dhahnay Diifyaani waxay leedahay: "Aniga Baaqi ma jecli, sababta aan ku necbanahayna wax kaleeto ma ahan, mar walba waxay jeceshahay inay soo kala dhex gasho Firaad iyo Saayi xiriirkooda, intaas ayaan ku nacay. Laakiin si kastay ahaataba maanta wax fiican ayay samaysay, abaal ayaan u hayaa."
Waadna ku mahadsantahay wax walbood maanta ii qabatay. Baaqi waxay ka xumaatay Devyani sida sarbeebta ah ee markaasi u aflagaadiisay, waayo hadal baa lagu duray Baaqi. Bafaniya waxay leedahay, gabadheedii sidaas u hadlin. Devyani waxay leedahay, kor iyo hoos waan u mahadceliya Baaqi, laakiin mudnaanta koowaad waxaa iska leh Firaad Iisaaye oo ciyaartan iiga sameeyeen, wax walbana soo qaban qaabiyeen. Baaqin inkastoo aan necbahay, iyadana waan u mahadceliyey. Muhiid ayaa sawiro ka qaadayo Firaad, Saayi iyo Harini. Waqti ayay wada qaateen. Dhinaca kaleeta waxaana la tusayaa gabadhii Baaqi ahayd oo masiirtay, aadna uga xumaatay in markaasi meesha aysan muhiim saas ah ka ahayn, oo aad iyo aad markaasi lagu mashquulay Firaad Iisaayi. Waxaad arkaysaa Krishma oo la hadlaysa Muhiid. Waxay leedahay, meeshan ammaan inay ka dhacdo loogu talagalay aflagaadaan maqlooya. Sidoo kaleetana howshiisii agaasaminimada ee directornimada ayay wax ka weydiinaysaa. Bafani iyadana waxay ku faraxsan tahay farxadda qoyskeeda. Ashwani ayaa dadkoo dhan u yeerayso. Waxay leedahay, kaalay, isku soo dhawaada, waa waqtigii toortaha ama doolshaha la jari lahaa oo gabadha Harini ah ay doorshaha jari lahayd. Ay kaalay imaada, aan u wada sacbina una hambalyeynay. Dadkii oo dhan way isku soo dhawaanayaan. Waxaa la gaaray xilligii ay Harini doolshaha jari lahayd, laakiinse Baaqi meesha way ka dhaqaaqaysaa, sababtoo Baaqi waxay dareentay inaan loo baahnayn. Kelinimo ayay meesha ka dhex dareentay, wayna carootay. Waxay markaa masiirtay isku soo dhawaanshaha Firaad Iisaayi. Sidoo kaleetana waxay ka karkartay hadallada kulul kulul ee Devyani ay tiri. Marka waxay istiri, meeshan lagaagama baahnay, orodoo isaga dhaqaaq. Firaad wuxuu dareemayaa Baaqi inay murugaysan tahay, xoogaa wajigeedii wuu ka dareemay. Wuxuu isku dayayaa inuu la hadlo, laakiin Baaqi way sii dhaqaaqaysaa, iyadoo sii xasuusanaysay hadaladii kululaa ee Devyani ay tiri. Waxaa ka dabagalaya Firaad. Wuxuu dhahayaa, inteed u socotaa Saayi? Soo uma jeedid xafladii waxaa la gaaray xilligii doolshaha la jari lahaa ee adiga maxaa kugu dhacay? Muxuu tahay murugada kaa muuqato? Waxay leedahay, muhiim ma ahan inaan halkaas joogo, sababtoo ah waxaan dareemay inaan halkaas muhiim ka ahayn. Markaasuu dhahay, maxaad sidaas u leedahay? Qaab jiliinkaada waan ka helay, si fiican ayaad u jishay doorka Devyani. Dhab ahaantii dadkoo dhanna way ku ammaaneen. Waxay dhahaysaa, aniga waan jilay oo markaasi wax walba waan qabtay, laakiinse ma u jeeday Devyani waxay samaysay? Way aflagaadiisay, beddelkeedna Saayi way ammaantay. Markaasuu dhahayaa Firaad, waxaas waxba ha u arkin, sababtoo ah Devyani maskaxdeeda justa ma ahan. Waad ogtahay inay xanuunsan tahay, sidoo kaleetana xoogaa ay markaasi maskaxdeeda fadhinin. Hadalladeeda waxba ha u arkin, sida caruur oo kale u dhaqantaa, waad ogtahay. Wuxuu dhahayaa Baaqi way soo bodaysaa. Waxay leedahay, wax walba waan ogahay, Devyani inay xanuunsan tahayna waan ogahay, laakiin waxaad ogaataa Saayi ayaa wax walba ka dambeyso, sababtoo ah Saayi waa cadowgayga. Waxay igu dirtay Devyani, aniga Devyani ayaana darteeda ayaan wax walba u qabtay. Devyani cunugteeda waan midaysiiyey, waad u jeeday, laakiinse Devyani aniga way aflagaadaysay, Saayina way ammaantay. Taasi waxay ka dhigan tahay in Saayi ay markaasi Devyani igu diri jirto weligeedba, Devyanina sidaas ay igu nacday. Markaasuu Firaad dhahayaa, qalad ayaad u fahantay Saayi, sababtoo Saayi waxaasoo kaleeta ma samayn karto, ay fikirkaas qaldan iska dhaaf. Waxay leedahay Baaqi iyadoo qaylinayso, xaaskaada wejigeeda dhabta inaad ogaatid maratid sooma ahan? Saayi waa qof xun, Devyani ayay igu dirtay, adigana ma dareemi kartid, weli waa difaacaysa. Markaas uu Firaad caroonaya, wuxuu leeyahay, waxyaabaan bilaa macnada aad ku hadlaysa jooji. Saayina wax xun kama sheegi kartid, sababtoo ah Saayi waan ku kalsoonahay, waxaasoo kale ma samayn karto. Sidoo kaleetana adiga sidaas kulama dhaqmi karto. Ay fikirka qaldan aad ka aaminsan tahay Saayi jooji, kana soo qayb gala xafladda. Waxay leedahay, waxaan xaflad ka soo qayb galay malahan. Adigu Saayi ayaad ku indhabeeshay, si indho la-aan ah ayaad u aamintaa, si kastay qalad u gashana waad difaacdaa. Waxaad ogaataa Firaadow, runta waa run, Saayina waa qof xun. Wuxuu dhahayaa, adiga waxaad ilowday waajibaadkeeda. Soo ma ogid gabadha Harini ah inaad waalid u tahay, maadaama Samrad uu ninkaada yahay, Samradna uu abti u yahay gabadhan? Sida awgeed xafladda kasoo qaybgal, waxyaabahan bilaa macnada naga jooji, ay soo dhaqaaq. Markaasay leedahay, mar walba horta adiga maxaad iigu soo hadal qaadaa Samrad?
Arrin walbo ani adiga isku qabsano, maxaad dhexdiina usoo gelisaa Samrad? Soo ma ogid Samrad ninkayga hadduu yahay xitaa agteyda wax qiimaa inuusan ka lahayn? Soo ma ogid Samrad inuu agteyda qof shisheeye ama qof ajnabi oo kaleeto uu ka yahay? Sababtoo ani isaga waan kala maqannahay. Waad ogtahay dareenkayga iyo qalbigayga qofka uu rabo inuusan Samrad ahayn. Ninkii Firaad ahaa aad iyo aad ayuu u naxayaa hadallada Baaqi uu maanta ka afkeeda ka maqlayo. Wuxuu dhahayaa, sideed u hadlaysaa? Samrad waa ninkaada. Sideed Samrad wax uga sheegi kartaa? Waa ninkaada, xushmad ayuu kaa mudan yahay. Waxaana la tusayaa Ashwani oo baadigoobayso Firaad iyo Baaqi. Firaad intuu ka baxay bay leedahay. Sidoo kaleetana Karishma iyo soo boodaysa, waxay leedahay Baaqi xitaa way maqan tahay, amay labadooda isla joogaan waqtigan? Dadkii oo dhan Karishma ayay soo fiirinayaan. Karishma mowduucii way bedelaysaa, waxay leedahay dolshaha aad buu u macaan badan yahay. Ashwani waxay leedahay anigaa Firaad soo raadinaya oo soo baadigoobayo. Saayi oo markii Baaqi magaceedii maqashay ayaa durba maseer yar gudaha ah soo qabtay. Kadibna waxay tiri, hooy iska joog, anigaa raadinayo. Gabadhii Saayi ahayd taleefaankii ayay ka wacaysaa ninkii Firaad ahaa, laakiin Firaad taleefaankii ma qabanayo, dood ayuu ku jiraa. Saayi way baadigoobaysaa Firaad iyadoo raadinayso ayaa waxaana la tusayaa Firaad iyo Baaqi oo doodii wadaan. Baaqi waxay leedahay, Samrad waa ninkaada ayaad i leedahay, aawa ninkayga ii sheeg. Ninkii inaagta markay isguursadaan waxay ku ballamaan 7 dhalasho inay isla joogaan, cimrigoodana isku dhammaystaan. Iska daa inuu 7 dhalasho ila joogay, hal dhalasho ila jooga xitaa iska dhaafay, 7 saacadood oo xiriir ah xitaa waqti ila muusan qaadanin markii Samrad aan isguursanay. Adigana waxaad i leedahay Samrad ka fikir oo Samrad ayaa ninkaada ah. Waxaad ogaataa Firaadow, Samrad inuu markaasi waxba ii haynin. Aniga wax walba oon sameeyey maanta adiga dartaada ayaan u sameeyey. Diifyaani iyo gabadheydana waan midaysiiyey. Wuxuu dhahayaa wax yar ka hor waxaad lahayd Diifyaani darteeda ayaan u sameeyey, haddana mowduuca miyaad bedelaysaa? Waxaa leedahay adiga qalbi dhagax miyaad tahay? Ma dareemaysid miyaa dareenka aan kuu hayo? Inkastoo ani adiga laba qof aan kala guursanay, haddana aniga qalbigayga wali adigu kuu furan yahay, adigaan ku jeclahay. Waxaasoo dhan ma aadan arkin miyaa Firaadow? Ma dareensanid miyaa wax walba oon sameynay inaan adiga dartaada u sameynayo, wax walboon aqbalayo inaan adiga dartaada u aqbalayo? Xanuunkayga ma dareemi kartid miyaa? Firaad wuxuu dhahay, maxaad ku hadlaysaa? Naga dhaaf waxyaabahaas bilaa macnada. Wax walba horay ayay ahaayeen, waxii horena waa laga soo gudbay. Haddeer nolosha taagan aan ka hadalno. Waxay leedahay iyadoo qaylinayso, hadalkayga maad fahantid. Wuxuu dhahayaa aniga maxaan qalad ah oo sameeyey, bal ii sheeg. Waxay leedahay waad i qayantay, ballankii aad iga qaaday waad iiga baxday. Ani adiga isma jecleen miyaa? Ani adiga guur kuma ballamin miyaa? Aawa guurkii aad iga ballan qaaday? Intaad baxday ayaad tuulada tagtay, gabar lagu magacaabo Saayi ayaad soo guursatay, xaaskaada ayaad ka dhigatay. Ballankii aad iga qaadayna waad burisay oo sidaas ayaad ku burburisay. Saayi ayaad iga jeclaatay, waxaasoo dhan ayaad iigu samaysay, markaasaad i leedahay miyaa maxaan qalad ah oo sameeyey? Markaasuu Firaad dhahaya, waxay dhacay way dhaceen, waxyaabahan hadeer adiga aad ku hadlaysid bilaa macno unbay yihiin, sababtoo ah waa laga soo gudbay. Waxay leedahay agtaada bilaa macno way ka noqon karaan, laakiin aniga agteyda wax bilaa macno ay ka noqon karaan malahan. Wax walboon hadeer ku hadlayo waa noloshayda, waa qalbigayga, waa xanuunkayga iyo dhibkayga oon ka hadlayo. Gabadhii Saayi ahayd waxaad moodaa inay wax walba dhegaysanayso, sababtoo ah miriqadeedii waa la waayey sidii Firaad u raadinaysay, laakiin gadaal baana laga tusi doonaa iyadoo wax walba dhegaysanayso. Firaad wuxuu dhahayaa marka ugu horreysa isdeji, wax walba oo xanuunkaada waan dareemi karaa. Firaad wuxuu dhahayaa maanta waa dhalashada xafladda dhalasho ee gabadha Hariini ah. Intaan iyada garabkeeda istaagi lahayn, farxadda la qaybsan lahayn, halkan ayaa dood iigu wadaa. Baaqi ma xishoonaysid miyaa? Maxay tahay waxaad ku hadlaysid? Waxaad dhahaysaa dhalashadaas iyo xafladdaasi loo dabaaldegayo adiga iyo Saayi iyo qoyskaada ayay markaasi farxad idiin tahay. Aniga wax farxad ah ma dareemayo. Dhibkayga dareen, dhibkayga ayaan kaala hadlayaa. Wuxuu dhahayaa wax walba maanta waad qastay, waxaad ogaataa waxaad ku hadlaysid hadeer wax micno ma lahan ee soo baxi soo raac. Waxay leedahay ballan ayaad iga qaaday in qalbigaada gabar kale aysan jeclaan doonin, xitaa markii aad Saayi guursanaysay ballankaas ayaad iga qaaday in qalbigaada aniga keligii aan ku jiri doono. Aaway ballankii? Wuxuu dhahayaa waa run, ballan waan kaa qaaday, laakiin taas macnaheeda ma ahan inaan adiga keligii ku jeclaanayo. Markuu sheekada intaas ay marayso.
Gabadhii Saayi ahayd ayaa sheekadoo dhan dhegaysanaysay. Naxdin awgeed galaas ay gacanta ku haysay ayaa dhulka kaga dhacayo. Markaasay labadoodii shanqartii soo jaleecayaan, waxayna fahmayaan in Saayi meesha i joogtay. Saayi aad iyo aad ayay u naxaysaa. Haddaba Saayi way naxday, xalqadana meeshii ku dhammaatay iyadoo Saayi goobta ay kasoo tagayso, misena ay ka naxday hadaladii iyo waxyaabihii ay maqashay ay ku hadlayeen Firaad iyo Baaqi. Firaad muxuu samayn doonaa? Siduu Saayi ku qancinayaa? Maanta aad bay kaga carootay, wax badan ayayna maqashay. Baaqi iyadana maxay samaysay? Waxaanoo dhan ku talagalmay ahaayeen mise daacad ayay ka ahayd oo xanaaqeedii iyo maseerkeeda ayay Firaad kala dul dhacday? Xalqada beri ayaan ogaaneynaa. Goosgooska laga soo bandhigay xalqada beri ama hordhaca waxaana lagu tusayaa Firaad oo Saayi la hadlaya. Wuxuu dhahaya: "Saayi, maxaad maqashay? Ii sheeg." Waxaa leedahay: "Isii daa Firaad, waxba waxaan aan maqlay ma lahan, waxba ma maqal ay faraha iga qaad." Way ka dhaqaaqaysaa iyadoo ka carootay. Markaasuu Firaad isku dayaya inuu ogaado Saayi intay og tahay iyo waxay maqashay haleha ay dhan yihiin. Saayi waxay u tagaysaa Shoni, waxay leedahay: "Firaad wuu i dhaawacay, qalbiguu iga dilay maanta, Firaad wuu i xanuujiyey, Firaad maanta wuu i qayaanay." Waxyaabo badan ayay u sheegaysaa Shoni. Goosgooskana meeshuu ku dhammaanaya. Dabcan Saayi way masiirtay, laakiin hadallo muhiim ahna meesha way ka maqashay in Firaad uu jecel yahay Saayi. Waayo Baaqi ayaa sidaas dhehaysay oo waxay tiri: "Aniga waad inacday, Saayi ayaad jeclaatay." Marka Saayi hadalladaas muhiimka ee maqashay way iska dhegi tiri doontaa. Kaliya maseerka jaceylka iyo guurka waxyaabaha Baaqi ay sheegaysay ayay kasii maseeri doontaa. Xalqada dambe ayaan ogeynaynaa tallaabada Isaayi qaadi doonto iyo siduu Firaad ku qancin lahaa. Talow Firaad miyuu u sheegan doonaa inuu iyada si xad dhaaf u jecel yahay? Beri ayaan oganaynaa. Wabilahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.